Ilaahay ka xishooda. Tan labaad, naagihii saaxiib ma leh. Naaguhu Soomaalidu saaxiib ma leh. Waxaan arkaya hadda, waxaan arkayay laba saaxiibba ah oo, maxaa la dhahaa, hebelkaa Misilwool iyo naagti kaloo dabada soo duratay. Ii sheega, tii kaloo dabada soo duratoo niikin jirtay. Saaxiibbay ahaayeen, way isleefleefi jireen. Haye, hadda way isku soo fariisteen, way iscaayeen. Heble waa la fuulay. Kaaga daranta, naagaha Soomaalidu wax kale isku caayaan male miyaa? ChatGPT-ga weydiiya cay cusub ay dumarku Soomaalidu isku cayn karaan. Maalin walba heble hebel baa u tegay, heble hebel baa fuulay, waa rabadaan, xishoon mayaan. Hebel hebel baa fuulay, heble heble kale khamri bay cabtay. Heble waad isla cabayseen, miyaad isla cibaadaysanayseen? Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Tan cabaysa adiga maxaa kula socodsiiyey? Because adna cabtooy baa tahay. Annaga ha iskaga kaaya dhiginina gabar fiican. Gabar cabtooya, gabar cabtooya la socota waa like same sister and brothers. Isla cabtooy baa isla tihiin. Maxaa iskiin daba dhigay? Maxaa iskiin daba dhigay? Waa cabtooy to cabtooy. Shimbirba shimbirkiisa hala duulay tiraahdaa Soomaalidu. Ya hebloy, haddii gabaratanu ay khamri cabbaysay, adna waad cabbaysay, sisterteedii baad ahayd. Haddii gabadhan la fuulayaad ogeyd, adna dee waad fuulidaad ku jirtay. Tan labaad, maalin walba fuulidan ilen waa waxaad wada rabtaane. Wax kale isku caaya. ChatGPT-ga intaad gashaan, bal cay cusub inoo soo ogaada, aan isku cayno dee. Ileen maalin walba waxbaa isfuulay, iskuma caayin karnay, dad waaweyn baanu nahay. Waa inuu hankeenu dhaafaa fuulidee. Bal ChatGPT-ga galow, wax fiican inoo soo weydiiya, cay cusub iyo waxyaaba xaraka. Carabtu waxay tirahdaa "Alxaraka laha baraka." Yacni naag walbo naag kala caayaysa waa sharmutee, waa lagu fuulay. Fuulidan waa waxaad isku wada guursateen, maad kala joogtaana guryihiina fadhidaan, kulligiin waad rabtaan. Waxba ayna naqnaqle soo maahan, waxbaad kala wadiinoo meela ayna naqnaqle. Marka Ilaahay iyo islaamkiisaba intaa ka xishootaan oo ChatGPT-ga gadaal ugu noqotaan, noo soo ogaada cay cusub oo laysku caayo aan ahayn waxbaa isfuulay iyo waxbaa isfarfareeyey, maysan ahayn. Tan labaad, naag kasta keligeed ha socoto, keligeed ha socoto. Maxaa idinka saaxiibkan iyo waxaan iyo dusha aad iska koraysiin maxay tahay? Maxaan subaxdii baad suuqa maraysaa, afar Xaliimo oo isku dhar eg oo isku dirac eg oo isku duruufa baa isla socda. Saaxiib baanuna hurruf hurruf hurruf. 4 beri markay isla socdaan, maalinta shanaad way isdagaalayaan. Warbay iga sheegtay, warbay iga sheegtay, warbay iga sheegtay, warbay iga sheegtay, heblaa ay fiirisay, heblaa ay fiirisay. Haye, afar Xaliimo isku diraca bay ahaayeen, ma kala hari jirin. Subax walba markaad suuqa martid way kaa soo horbaxayaan, iyagoo aad jinni la buufiye weeg bay kaa soo horbaxayaan. Haye sistaray, maxaa saaxiib keenay? Yaa reerkaaga la saaxiib, walaalahaa la saaxiib, hooyadaa la saaxiib. Heblaa sirtayda u sheegtay, heblo sirtaydii bay og tahay. Sirtaada maxay u ogaanaysaa? Reerkaaga u sheeg, hooyadaa u sheeg, oo sirtiina guryihiina kula noqda. Waa maxay sirtan la warfinayo, xaafadaha jaarkaa la gaarsiinayo? Sir baa kuu qarsoon, gala bakaaraha tahay. Hadhowna saasaad isku wada rifaysiin. Heblo waa shuubo, heblo waa la fuulay, heblo waa laga degay horra. Gabar kastoy hooyada hadday kuu nosha, hooyadaa la saaxiib, walaashaa la saaxiib. Haye, sirta ayaga u sheego. Reerkiinu sir foolxumadaada iyo federanimadaada kaa faafin mayaan. Waad ordaysaa, naag baad la saaxiibaysa, waad sirifaysaan, waad isku soo fariisanaysaan. Heblo waa la fuulay, heblo waa cabtooy. Joojiya waxaan. Haddaad cabbaysid xataa uu shaydaan ku duubsaday oo aad shaydaamad noqotay oo aad rabtid inaad cabtooy noqotid, dee keligaa cab, soo iibsoo keligaa bakaaraha gal oo cadaabta tiimbo tiimboy u quus, tiimbo tiimboy u quus cadaabta oo keligaa dee iska cab oo waxaaga iska soo gado. Laakiin Xaliimo kalaan soo kaxaysanaya, hadhow waan soo cayaynaa shuuba. Keligiin ma socon kara. Xaliimooyinku Soomaalidu keligood ma socon karaa. Afar waxaad arkaysaa dukaanka haddii aadayso, Xaliimo jaarkay wacanaysa oo shan kala ciyaala haysata. "Hello, please, Xaliimo, kaale, adeeg baan doonanaynaa." Dukaamadii way dawaqiyeen. 10 ciyaal oo Soomaaliya oo laba naagood shan iyo shan u kala wataan oo hal dukaan layskugu geeya, ka warrama. Dukaankii rogmad rogmad baa ka dhacaya, alaabta la jeexjeexay, baaquliga biibay, ummaddii dusha laga maray. Xaliimooyinku waa dhiskastan weeyaan adduunka. Xaliimo way dawaqis. Ilaahay unbaa Xaliimoy kaa weyn, Ilaahay un baa kaa weyn oo ummadda kaa qaban karaa. Bal keligaa maa socotidoo shantaada ciyaalo ibliiska intaad kaxaysatid dukaanka maad ka soo adeegatid?
Maxaad shan kaloo ciyaaloo jaarka u dalbanaysaa? Heblay, kaalay israacna, adeeg baan doonanayaa. Waa wada gaariyaal xamuula. Dukaamadii iyagoo guuraya bay galeen. Dukaamadii way wada naxeenba, waxay moodaya in dagaal lagu soo qaaday. Alaabtii dukaamadii huf bay ka dhigeen, ciyaalkii way kala tuureen. Shan boorso iyo shan baalkii baa laga jeexay, rasiidadii baa laga jaray, jeemisyadii baa la kala tuuray, surweel. Allah, Xaliimooy, Xaliimoy, goormaad ilbaxaysa? Xaliimooyinkan horta goormay ilbaxayaan? Hortan xaliimooyinka qurbaha soo galaa xaliimooyinba ma ah. Wixii aafada waddanka joogtay oo Soomaaliya, aafadii xaliimadii dhagaha la'ayd, xaliimadii aafada ahayd, xaliimadii reerkooda u caali waayeen, xaliimadii muxuu ahayd toy waalid caasi ahayd, xaliimadii dhiman dhiman ahayd, kulli qurbahay soo galeen, Yurubtay soo galeen. Dad caafimaad qaba Yurubtaba soo galaan. Ummadii caafimaadka qabtay guryahoodii bay joogaan oo Afrikay ku nool yihiin weli oo Ilaahay ku sugayaa. Xaliimooyinkan qurbaha soo galay waa intii aafada ahaa iyo intii reerkoodu habaareen oo dhaheen Ilaahay meel daran iyo reero muskood kaarid. Goortay reerihii dhibeen oo xaliimadii hadba xaafad u soo dhaxdo, reerkoodu way habaareen, Ilaahay meel daran kaarid. Xaliimo la hooyadeed iyo reerkoodu soo habaareen baa Yurub kula joogta oo lagu yidhi meel daran iyo reero muskood ka dhac baa Yurub joogta. Makhayr baad ka sugaysa Xaliimo waalidkeed soo habaaray oo waalid habaaro, waalid caasiya, inkaar qabta? Makhayr baad ka sugaysaa? Waaba waalid caasiyaba. Xaliimo la soo habaaray baa kula joogta Yurub, reerkoodu soo habaaree. Aye, makhayr baad ka sugaysaa marka Xaliimadan? Maya. Saad naag moodaysaanoo iska aroosaysaan, ka warrama. Naag baa moodaysaan, Xaliimo waalid inkaara baad naag moodaysaanoo iska guursanaysaa. War waxaa la yidhi qofkaa kabahaaga u dhiibanaysid kabihiisaa la eegaa. Beri horaa la yidhi qofkaad kabaha u dhiibanaysid kabihiisaa la eegaa. Ha Xaliimahaatan Yurubta soo gashay, intaadan wax ku darsan, walaal macaan, maskixiyan u baar. Maxaliimo caafimaad qabtabaa? Maxaliimo human being bahalkiya? Maxaliimo meyti soo aragtaybaa? Maxaliimo bed ka soo badbaadaybaa? Maxaliimo inkaar qabto, waalid caasiyabaa? Naaga badan oo aanu garanayo xitaa baa jiro waalid caasi ahayoo xaafadahoodii rogmad ku ahaayoo lasoo tahriibiyeyoo waalidkood yiri Ilaahay meel daran kaa rid baa halka kula jooga. Waxaasaad hadhow ilma ka dhaldhalaysaan oo khayr ka sugaysa. Waalidkii dhalay bay khayr u fali waayeen, maadoo shalay ku guursadeen bay khayr kuu falayaan. Waa dad wada dhidh ah weeyaan, dhidh weeyaan, dhidh weeyaan dadkani. Waa musiiba haysata xaliimooyinka, musiiba haysta. Waa xaliimooyin wada magafayaala weeyaan. Xaliimooyinka qurbaha waa wada magafa weeyaan. Magafihii idinku Liibiyaad moodeen inaad uga soo tagteen, magafaha qurbaha iniiga soo horreeya waa Xaliimo. Xaliimo weeyaan magafaha meelahan kaaga soo horreysa. Xaliimo walba isbaara u taha, waa magafi. Go ahead bay ku leedahay. Hal ilmay kaa dhalaysaa, go ahead, go ahead, Faaraxow kabahay maqashi, go ahead, go ahead. Xaliimooyinka talabaad qurbaha jooga shaxdoodaan inii hayaa. Ilmuhu markuu 3 sano ka gaaro oo ilmuhu xanaano gaaro oo dowladdu dhahdo cayrtaanu kaa goosanaynaa, hadduu Alle kudma waa inaad iskuul tagtaa ama shaqo tagtaa, immediately way ordaysaa. Faarax meelaha iska taaganoo khasaaraha bay soo xaraysanaysaa. Uur dalaq, Faaraxi waa la baaciyey. Haye, uurka kama khayr baad moodda ina u dhalayso ilmahan? Ilmahan adduunka waxay ugu soo lugoynaysaa inay dowladda cayrta kaga gurato oo kaga badbaado oo 3 sano guriga loo daayo iska fadhido oo meega qaadato, life ku jirto. Hadduu Alle ku idmaayey reer hebel baa reer hebele iyo maanta dhan halkaa fadhiday rabtaa. Ilmahan khayr uma dhalaan iyo barako. Faaraxii kaarka laga xoqdana inkaar baa ku dhacday. Isagoo hal bil guriga joogay baa uur bay qaaday naagta, waa la soo baaciyey. Haye, Faaraxii markii la baaciyey lacag baa laga soo jarayaa. Haye, lacagtii aabanimada laga soo jarayaa. Faaraxaas muxuu faa'iiday? Kaar baa laga xoqday, waa credit card. Faaraxyada Yurubta jooga credit card ahaan baa loo xoqdaaba, human being ma ahan. Faaraxyadan xuquuqu male, faaraxyadan wallaahi xuquuqu male. Faaraxyadu qurbaha way ku dulman yihiin. Gaaladuna waxay tiri faaraxyada xataa eygaa ka horreeyay dheheen. Human xuquuqda eygaa faaraxa ka horreeya. Faaraxyadana adduunka way iska joogaan dee. Qurbaha faaraxyadu waa ku dulman yihiin. Ha credit card bay naagu u isticmaalaan. Faarax way xoqdaan.
Way aroosaysaa, hal ilmo markuu ka dhalo dibadda u saaraysaa, iska bax bay leedahay. Dowladday kaga dhuumanaysaa inaysan iskuul iyo shaqo u dirin. Ilmahaasay dhalaysaa, gurigay fadhinaysaa 3 sano. 3 sano ka bacdi haddana mid kaley soo xaraysanaysaa, ama isla isagiioo duruufaysanoo meelaha ku wareeray bay soo xaraysanaysaa, ama ku kaloo cusub bay keensanaysaa. Haye, credit card weeyaan, credit card baa u go'ay. Gurigay fadhinaysaa Xaliimo, laa yaqraa walaa yaktub, go'aan ma leh. Maatan halkaasay fadhinaysaa, waxba ma akhrin taqaan, waxba ma qori taqaan. 10 sanoay waddanka kuu fadhidaa, 10 sano bay waddanka kuu fadhidaa. Waxna ma qorto, waxna ma akhriso, mana shaqaysato, cashuurna ma soo geliso, xuquuqna waddanka kuma le. Ciyaalka ku hoos jirtaa ku gabataa. Haye, markay dowladdu tiraahdo ciyaalku way kaa weynaadeen, in xanaanay kaa gaareen, Xaliimoy ama iskuul gal, lacagta haddii kale waanu kaa goosanaynaa, credit card meel iska taagan bay soo qabsanaysaa. Credit card train stationka taagan bay soo qabsanaysaa. Nimankan horta caaqibo male miya? Ilmaha iska soo xira. Nimankan horta ilmayaasha sida loo xiro ma yaqaanami. Dhakhtarka dumarka u taga haynaga soo xiraana ilmaha. Ninkan sheegaya naagahan ma naagu credit card ahaan bayna isticmaalaan. Faaraxow, dhakhtarka dumarka u tago, ilmaha iska soo xir, qaybta ilmaha iga xir ku dheh. Credit card ha noqon. Nimankii credit card ahaan baa loo xoqday. Cabdi meel iska taagan baa la iska soo kaxaysanayaa. Ku adkeeya naag kastaa se u shaqo tagto oo waddanka cashuur usoo geliso oo luuqadda u barato. Ku adkeeya credit card ahaan iyagsan kuu xoqan. Beri ka maalin haddaa halkaa kala martaan, credit card ahaan dee kuuma xoqan karto. Ayaa lagaaga soo jari mayo lacag. Sigis bay kuugu dhacday, sigis bay kuugu dhacday wallaahi Cabdow. Laakiin haddii credit card ahaan lagu xoqdo, aniga maxaa iga kaa galay nimankan? Laakiin wallahi credit ahaan baa loo xoqdaa nimanka Soomaalidu. Wallaahi xagga dowladda xuquuq kuma leh, xagga dumarka Soomaalida xuquuq kuma leh. Waa discipline human weeyaan. Nimanka Soomaalidu qurbaha soo galay waa discipline human weeyaan. Wallaahi bilah, waa la iska xoqanayaa, waa loo yara qoslayaa. Iyagoo Bahnhof train stationka taagan baa loo qoslayaa. Cabdow kaalay baa la leeyay, waa lasoo xaraysanayaa. Hal cunug baa laga dhalayaa, dibaddaa loo saarayaa. Halka cunug maxaa lagaaga dhalay? Ma fahamta Cabdow? Ma khayr baa lagaaga dhalay? Dowladda inay uurka kan kaga badbaado, cayr ku qaadato, adigana markay dhasho lacag kaaga soo goysaba ilmahan u dhalaysa. Cabdow, jacaylay kuu qabto maa, jacaylay ilmo u qabto ma ahan. Haye, adiga maxaa kuu bayta caaqiba ah? Bannaankaa laguu saaray Cabdow, credit card ahaan baa laguu xoqday. Hadduu Alle kudmaayo, discipline human baa tahay. Dowladdu kaa xishoon mayso, isdhiimayso. Waa Cabdi maskiine ka qaleeya. Sigis bay ugu dhacday Xaliimada. Haye, nimankii waxaad moodaa biyogelin meel xaafad walba biyogelinba. 10kii ciyaaloo train stationka ku kulmay, shan baa walaala ah, hal Faarax baa biyogelin sameeyey oo credit card ahaan laga xoqday. Bal ka waran cabdiyadiis? Cabdiyada qurbuhu maxay u duruufaysan yihiin baa tiraahdeen. Waa Cabdi shan ciyaala lacag looga soo jarayo, wuu duruufaysan yahay. Shan ciyaala lacag looga soo jarayaa, shan kale Afrikuu ku biilayaa, shan kaleoo cayra meel baa u. Faaraxyadu waa khasaaro. Xataa wixiina xirta oo qiimo u yeela oo iibsada, xataa ka iibsada naagaha ka iibsada. Waxaad tidhaahdaan Xaliimoy, Xaliimadii rabtay inay ilmo dhasho, alaabtaydu waa diamond eh, lacag ka siiso, lacag ka siiso. Waxaad tidhahdaa kala saxiixda fataraag intaasoo kun waa inaad ii shubtaa dheh haddaa rabti inaa ilmo kaa dhalo. Wallaahi bilah, kala saxiixda. Laakiin khasaara hadday Cabdi ow dealka barta. Nimankan horta, nimankan waa niman masaakiina. Nimanka caddaanku dealkay barteen. Ha idinku Cabdow deal barta. Xaliimadani markay ku iskala qabato, waxaad tidhahdaa waxaygu waa diamond. Ha haddii kale dhakhtarka dumarkaan u tagayaa, jaf baa layga soo siinaya, waaba layga soo xirayaa. Haddii kale Xaliimoy lacag sii dhe, bangiga ha kuu buuxiso. Ka iibsada, ka iibsada, ka iibsada walaa. Haddii kale Jaynaha u dira. Jaynuhuba xitaa kareemay ka soo sameeyeen wixiina. Jaynuhu meesha ciyaal ka dhali lahaayeen waxoodii way iibsadaanoo kareem bay ku sameeyaan. Kareemadan lagu dhaho Chinaanu ka keennay oo waa anti age wixiinaa laga sameeyey. Waxa Jaynaha. Marka cabdiyadani way dulman yihiin, waxooda iibsan mayaan oo credit card ahaan baa loo isticmaalayaa. Jaynaha xataa inaga caqli badanoo waxoodii kareema ka dhigtay. Walaahi bilahi, walaahi waa true history wey saaxiibayaalow, iska qoslaysiin. True history weeyaan. Kareemka anti age baa marsanay. Kareemka anti age xaggee laga keenay? Nin Chinese wixiis baa lagaaga soo sameeyey oo talaaga lagu soo gashay.
Anti age baa ninkan Soomaaliga qoraxda wixiisa waxaaba ku jira vitamin D baa ku jira, ilaa waa nin Afrika ka yimi oo qorax ka yimi. Ninka Chineska ma qorax buu haystaa? Maya dhahade. Kan wixiis waxbuubasi anti ageka waxaaba u dheer vitamin D. Anti age plus vitamin D baaba ku qoran, vitamin D3 buu noqonayaa. Wallahi lacag badan baa laynaga siisanayaa, xitaa lacag badan baa laynaga siisanayaa, because ninka Soomaaligu waa dhayman. Afrikuu ka yimi, canageel buu ku soo koray, hilib geel buu soo cunay, qorax fresh uu soo helay, wadama aan warshado lahayn buu ku soo koray, bii'a aan mulawas iyo warqad iyo qurun iyo shaydaannimo iyo shay iyo ka jirin bu bii'a 100% Muslim oo qorax haysato, beautiful ku soo koray. Ninkan marka wixiisu vitamin D plus vitamin 3 weeya, anti age plus vitamin D three weeya. Omega three xitaa waa laga helayaa. Omega three fishka ku jirta xitaa isaga waa omega three. War Faaraxyadu, wallaahi bilahi, business baa inii soo baxay. Faaraxyadu saxbiya ha, wallaahi bilahi, anu waynala talinayaa. Saaxiibaday baa tihiin, wiilashaydii baa tihiin, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Hadduu Alla ku idmaayo, weligaa inaad dulmanaatid ma fiicna. Waxaan iibso ha aysan ahayn Xaliimadan markay tiraahdo ku guursato, aad isguursataan, ay ku tiraahdo ilma iga dhal, waxaad tiraahdaa nahii buku Xaliimo, lacag bangiga iigu shubdhe. Haddii kale Xaliimay ma dhalayno. Dowladda shaqay, anna waa shaqaynaya. Xaliima shaqo ma rabto, already way ku bedelaysaa. Bedeluu way ku baacinaysaa. Waxay isleedahay Faaraxan wuu kugu fahmay inaad credit card ahaan u isticmaalayso buu ku fahmay. Way ku bedelaysaa already, because Xaliima ma rabta inay shaqo tagto. Wax walba Xaliima waxay rabtaa easy inay ku cunto, dalaq dalaq, iyadoo jiifta bay rabtaa inay lacag hesho. Xaliimooyinku iyagoon dhididin oon soo daalin bay waxay rabaan inay lacag cunaan. Bay wax Xaliima waxaad arkaysaa ku fekeraysa iyadoo guriga dhex jiifta inay taajirad noqoto. Taajirnimadu miyay kusoo doonaysa? Soo inaad dhididid oo tacabtid oo daashid oo wax soo saartid oo soo gubatid oo heerkii taajirnimada aad soo gaartid oo aad lugahaaga ku gaartid, soo maa? Xaliimo iyadoo fadhida waxay ku leedahay lacag baan rabaa, taajirad baan rabaa, dahab baan rabaa. Because why? Because adaa Cabdiow khasaaro ah. Faaraxyadana waa khasaaro. Credit card baa laynii isticmaalaa, biyogelin ahaan baa laynii kaxaystaa. Guri kasta oo Soomaaliya oo magaalada ku yaal, reerkaas hal ilmood buu ka dhalay, reerkaa kale hal ilmood buu ka dhalay, reerkaa ku xiga hal ilmood buu ka dhalay. Shanti ciyaaloo bus stationka jooga hal aabbay leeyihiin. Shan naagood baa kala wata, hal Cabdi baa dhalay. Waa biyogelin caadiyuu sameeyey. Soomaaliya sooma maqli jirin xaafadaha biyogelin baa lagu sameeyaa? Biyogelin heerkaasu reerkaasay biyogelinta ka soo xiriirsadeen. Ma maqli jirteen horta? Dee waxaan inii sheeg horta, ma maqli jirteen mise anaa iska hadlaya? Saaxiibayaalow, biyogelin waddankiisoo kama jirin dee? Laa walaa laa. Waxaan maxay ku qoslayaan iminka? Waxa lagu qoslaan sheegayaa Faaraxyadan aan la talinayo khasaarada ah. Waddanka biyogelisoo kamay jirin ee dadin cunay annaga hana xayjinine. Cabdiyadan marka qurbaha jooga biyogelin bay ku jiraan xaafadan. Waxaaga iibso, aysan ahayn Jaynaha u dhoofiyo oo omega three baa ku jire. Lacag siiso shirkaduhu naagahan anti age ha uga soo sameeyaa. Waxaan haddii kalan farow artist u tago iska soo xirba. Biyogelintana aad samaynaysid jooji, close dhe. Waa lagaa close garaynaya, Cabdow. Ha waqti xadadan iska soo close garay. Cabdiyadan waxoodu waaba easy busy weeyaan, waaba Cabdiye khasaaraaba. Omega threegooda way ku ciyaareen, omega threegi way ku ciyaareen, vitamin D-gii khasaaray ka dhigeen. Chinese aan vitamin D-giisu tayo lahayn baa lacag siisanaya oo dowladdii anti age uga soo samaynaya. Adiguna Cabdow, qaarna meel daran baad geysay, qaarna iga taga idambaajinine.